Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Durdur Media
War farxad leh
oo na soo gaaray haddaan nahay bahda Durdur Media.
Saaxiibkeenna Shir Cabdi Boorow oo ah majaajilista Durdur Media ka tirsan ayaa maalmahan waxaa soo wacay asxaab aad u taageera oo ku sugan maxaa la dhahaa, Nairobi.
ayaa maalmo Maalmo gudahood. Si fiican.
Waxay u sheegeen waa qurbujoog dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Waxay u sheegeen in uu aadi doono Nairobi, Halkaasi uu kusoo qaadi doono waqti iyo waayo qurux badan.
Nairobi. Maasha Allah.
Dadka ku soo wacay maxay yihiin? Bal sharaxaad naga sii.
Wallaahi bilaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Xasan Too waa tahay, dad fara badan waa isoo wacaan.
Maasha Allah.
Markii ugu horeysay
Reer Nairobi, Kenya.
Waxaa isoo wacaa gabar, wiil la dhahay, magaciisa igu wareysan, Ahlul Kheyr. Si wacan as ii soo wacaa, waxaas igu soo wacaa wardhiyo, waxaas idhahay bahashaan micnaha yacni waa kuu kala kacday, mar waa bannaankaaba u soo baxday, bannaankii waa u soo baxday buxumo. Okay, micnaha yacni war oo xiise lahaa soo waday, ka dambe waa ku waayey. Okay, mar micnaha waxaan idhi gurigaan ku xirnaay, gurigii haddan ka soo baxay, bannaankaa soo jiraa. Warniyow, inaa gurigii ka soo baxdid oo bannaanka u baxdid aan gadaalba u noqonin isku day. Bal anigana waxaan micnaha kuu sameynaa waa wadan sheegtay. Liiba waxaan idhi Ahlulkheyrow, bal waa ii jeedaa qaabka dumaashidaada waa u jeedaa.
Maasha Allah.
Maadaama oo taageerahayga oo Durdur oo tahay inaan micnaha yani meel dhibeysan inaan iska joogo. Xal waa hayaa, xoog waa haystaa, laakiinse bahashii waxay u badatay afaara qabiil. Micnaha baqaarkan marka alaabti laga soo qaaday, ninkii oo baqaarkii alaabti laga soo qaaday waxaas leeyahay injineerkeen markaa la dhaho, waxaas dhahaa in adeerkeygaa joogo, ileen baqaarka adeerkaa ma laho. Ninkaas oo injineerka la leeyahay in adeerkiisa u joogo. Markii annaga gaadno bannaanka aan ku sugno, alaabtii lasii wado aan aragno, war alaabkan fundigeeda ah waa iswataan alaabtan iyo raggeeda. Waa fiiri, waxaan idhi simbir baalla'aan ma buubta. Haddaa Xasantoob baqaar lahaan lahay, islahaan lahay, markii Xasantoob baqaarkiisa ama dhismada aan isku sharxi lahay, Xasan Dhoob waxaa dhihi lahay alaabtan Xasan tiyaa waa injineer anaa ku hayaa, waa diyaarsan yahay, alaabtaada lee gada adiga. Xasan Toob baqaarka ma shaqeeya soo maaha, waxaas ka shaqeeyaa YouTube. Waa ciishooday. Waxaan isdhahay allahaada ilaahaygaada iska bari, nasiibkaadaa qabtaa, gurigaada iska fadhi, taleefonkii kuu soo baxa u tag, kii kuu soo baxayna ha u tagin. Marka saaxiibkayga waxaas dhahay ilaa gaalada iyo meelahaasaan kuu dhexgala, anna gruubka taa kuu dhexgala, si oo shan qol lix qol lagugu dhisi lahay aan falkeeda galaa, ilaa gaaladan kuu dhexgalaa iyo wixii Soomaali ah. Bal kolley waa iska war haynayna haddana micnaha dib ha u loobanin, hore u soco. Bar hadda ka dambe maxaa soo wadaa? Riwaaya inta ka hor magaceeda aan qaaday, waxaan bal riwaayaddasan Xasan Toob iska dayaynaa, magaceedana waxaa la dhahaa Keentay Maxaa Kaa Daba Keenay. Marka riwaayadiian u sheegay, riwaayaddaas adiga qaadas dhe iisoo sheeg magaceeda Keentay Maxaa Kaa Daba Keenay. Waa qoslay saaxiibkeyga. Riwaayaddaas amaa dhisi doonta? Riwaayaddaas waxaan rabaa waqtiyaalo badanay qaadane. Hadda qandaraas gaagaawey wey, laakiin saacadeenka dhigeedka waxay u baahan tahay 6 sac howsheeda ama 7, 4 sac in la galo, waa sii dheeraane. Marka waxyaalihii aan soo wado ayaa kasii daran. Dada badan Soomaaliya oo walaalahayga waa ay soo wacan. Kolley haddaan haysanin Ilaahay ha u dhiibo, hadday haastanna kolley waxaan jeclahay dhibkayga hor iyo gadaal.
Ahlu khayr guri wuxuu kuu sheegay inuu dad ku galaayo.
Haa, micnaha gaaladanan ku dhexgalaas dhe. Kolley markaan imaadana hataa waxaas dhe maran imaada Shire, waagas haddaa ku jiri laheed waa ku waci lahay, waxaas dhe eryan neefan kuu qadi lahaa, bannaankan iskula bixi lahayn. Adi woodan kaa rabaa niyow, adigii micnaha haddi waa hadhoweysa waa liisan, adigana waxaan kaa rabnaa dhe shaqo, barnaamijan kaa rabnaa. Dhalkaa dheer waa kala dheernaas dhe, laakiin waa imaan doonaa haddaan imaado.
Waa ku soo qabsanaya, waa ku marti qaadaya, neefaan kuu biraynaya. Intaan beri aan joogo gooskaada waa nuuxsanaa.
Ahlu Khayr intuu ku nool yahay hadda?
Ahlulkhayr waddanka Yurubas ku nool yahay. Saaka saaka waa u dambaysa, asoo baawur wataan wacay, waa iga qabsaday asoo raaxaysanaya, baawurkiisa iska wato. War waa mashquulsantahan dheeniyow, kuma mashquulinay, nin waddo socdaa tahaye, hadhowban ku soo baxa. Waa iga qabsadaa, si nadaamas ila hadlaa saaxiibkeyga, waa i sharfaayo, xogtiisas ii sheegaa. Marka asagana waxaa waaye inas guursadas rabaa, Ilaahay xabadoo baari ah inas usaa sahlo.
Aamiin.
Hadduu Ala yidhaahdo.
Ha, ileen micnaha aniga dad kuma maqno, dadna kuma mashquulo. Anigana waxaan jeclahay muslimka walaalahayga meel kasto Soomaaliya ay joogaan waa taageersan yahay, waddan shisheeyay joogaan in Ilaahay ku ammaansado oo annagana Ilaahay inna ammaansado. Waxay naga sii dheer yihiinna in micnaha
Sax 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 si fiican. Daawadayaal, dhaal ahaada, koolaana soo galay.
In micnaha
Bixi, silent saar, soo bixi.
Naga aan u duceyno oo bannaanka jiraan aan u duceyno walaalahayga ee Soomaaliyeed meel alla meeshay joogaan ya macal kuwii Soomaaliya joogaan, waxaa kuwii bannaanka waddan shisheeya joogaan, waa in Ilaahayga ku ammaan geliyaa, annagana waa in Ilaahayna ammaan geliyaa.
Live Marka
Marka nin walaalkiinaan ahay, waa kan waa buuxaa, xoogan leeyahay, laakiinse farsamo aya nooc waa leeyahay, laakiinse shimbir haddayna waa idin sheegay, shimbir baab la'aan buud baal mahaayo aan ku buubo, beesa la'aanna waa i haysaa. Haddii boodo aan iskibriyo hataa dhaqdhaqaaqan sameynaa furihii adduunyada waa lacag. Haddaana lacag haysanin masaakiin lee tahay, soo maa? Masaakiinnimadan taagnay ani marka.
Waayahay, walaalkayga aad iyo aad u mahadsan yahay.
Shira Boro.
Shira Cabdi Borow oo ah wiil Soomaaliyeed oo ah xaaskiisa ay tahay Binti Bafow. Isaga iyo xaaskiisa waxay ka wada tirsan yihiin Durdur Media, kadib markii aanu go'aansanay in aan lagu ekaanin in hal qof iyo laba qof keliya lasoo caanbixiyo oo lasoo wada caanbixiyo ummadda oo dhan, si ummadda oo dhan ay wax u wada qabsadaan.
Si fiican.
Runtii aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan wada fadhino oo barnaamijka aan nagala qaybgelaysid.
Sidoo Masha Allah.
Ahlu khayrna waxaan leeyahay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo dal iyo dibad dadka jooga ee aad la hadashay, ee aad maxaa la dhahaa hadalka u jeedisay, statementiga quruxda badan aad u jeedisay. Walaalkaygiiyow, Allah kuu fududeeyo. Walaalkayna haddii aad guri maxaa la dhahaa ugadido, maxaa la dhahaa, saddexdoo qol, afartoo qol Allah ka dhigay, xitaa weydow haddaa guri ka heshid oo nusboos lagaaga gado, waa iska dayleed.
waa Meelaan degaynin male. Ani waxaa waye maskiinaan iska ahay. Waxaa waaye ninka walaalkayga hadasba idheeniyow meel alla meeshay noqoto aan guri kaaga samayna.
Dadka qaar waxay leeyihiin dadkan laamo cunaa iyo usheeg horta laamaha iyo inaysan shaqo isku leedahay.
Laamaha iyo shaqada lamay kala tahay, soo maa? Adi laamahan burjeetan ku samaystaa, waa la ii imaadaa. Hadda waa markaa la ii imaado ka hortiisa intaa la ii imaanin, Shire Cabdi Booro waa kuu soo socdaa la leeyahay. Waa ii soo socotaaye, maxaa ku soo socotaa horta? Okay, album diyaarsanaa lagaa rabaa, soo maha? Adi maana ma aha qofkan in gacanta asku qabsado, guriga asku geeyo, asku sharxo, saan dheh, saan dheh, lama rabo. Wixii waa kuu qoran yihiin, qalbigay kuu qoran yihiin. Ileen lamadoo aan u qaniinay, fikradan soo dejiya. Warniyow, maanta ama beri noocaas haddaan samayna ka waran? Qofka ibni aadanka fikrad in laga helaa la rabaa, maahina lama rabo maxaa dhehe, maxaan dhihi doonaa mala rabo. Wixayga ani waa kooban yihiin, soo maaha? Uma laabanay, dhinac ma u fiirinay. Saacaas waxaa la ila imaado, aniga waxaan jeclahay inaan ka bixi karo. Marka Soomaaliya sideedaba waa iska Soomaaliya, waddankayna waa taageersannahay. Makasino waddankayna Soomaaliya waan taageersannahay. Ilaahay micnaha dhib ma noo keeno. Idinkana meel alla meeshaa joogtiin, nin Soomaaliya oo muslim ah waxaan jeclahay in Ilaahay ku ammaansado. Meel ani aan u xeexanayo ma jirto. Aniga Soomaaliyaan ahay, nin Soomaaliya ku dhashan ahay, inkastoo aan micnaha yacni lamo aan kala nahay, laakiin waxaan ku wada dhalnay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Muslim kasta socdo walaalkeyga waay, aniga qabiil ma aqaani.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan meeshaan horta mahad gaar siinayaa Shila Cabdiboro.
Sharafay inoo tahay inaad nala fadhiisato. Shira Cabdi Borow waa wiil nin ka tirsan Durdur Media Group.
Waa fuundi.
Waa fuundi.
Waa musqul qode.
Faryaamo, waa musqul qoday, waa hayu nooc, laakiin balse wuxuu sheegay shimbir baallaan ma buubto. Taas waa run. Shira Cabdi Borow.
Musqul haddii hadda ka haleysan tahay, hadda soo wac, lambarkaaga sheeg, daawadayaashu sheeg.
8 22 27 27 91.
2 5 2 6 1 8 22 91. Waa 8 8 22
Sidoo kale
2 27 91.
Marka haddii musqul ka haleysan tahay, haddii maxaa la dhahaa
Oo albaab.
Albaab, fuundi, faryaamo, shaqadii saddex waaye. Fuundi haddaa rabtid, faryaamo haddaa rabtid, bitoore haddaa rabtid, ranjiiste, kulli waa ahay kiyaabo ingiriisan ahay ani sheeqallo kulli.
Adiga hal haddaa siisid waa ka badan tahay, abo.
Iimankayga waa qabaa aniga.
Maaha.
Maasha Allah.
Marabiin.
Maasha Allah.
$7 iyo $10.
Maasha Allah, ninka oo dibadda jira magaciisa Uma Khayr maa la
Ahlul khayr.
Ahlu khayr, walaalkay Ahlu Khayr, keep going.
Waxaan ku leenahay haddaan bahda Durdur Media Group waan ku taageersanahay ninkan Liibaan Shorla.
Ilgaar walaa walaalkaa. Kaamirade.
Sidaas iyo nabadgelyo.